Marka imanka yidhaahdo wax reerkaygan caayaya, anigu waxba igama gelin Somaliland hadduu caayo.
Jaahilnimada iska daayaniyow.
Amuur kale dee maxaad la nafsanaysaa?
Dhaawaca haysta ayuu maanta la dhudhukanaya ila wallaangaab. Si weliba wuxuu taagan yahay markii la weydiiyey aabbahaabaa xidhan baa layidhi weyna Jabuuti uu ku yidhi, ayuu yidhi kuwii cuqdada qabay ee bukay iyo raggii jabay ayaa hadalkaa magaalada geliyey. Horta aabbahaana Laascaanood buu ku jira xabsiga isagoo ku jira fideogiisa anaa kuu keenaya. Waa halka soo dhigaya.
Galbeedka dayada waa aabbihii oo Boorama jooga oo xaya oo caafimaad qaba ayuu ku leeyahay xabsiga adeerkiibaa xidhanay. Adeerkii muu waxa weye xalkiis ka galo oo waxa weye dabcan islaaxa iyo wanaagga laga taliya. Arrimahaanaan ka hadlayna haddaba ee ha dhamaysto insha Allah, kadibna waan qaybsanayna.
Siina foge inaad laangaab gacanta bidix ugu salaamaa tahay wayna kaa ogaataa.
Laangaabkaa laangaabku dhalay ee iidoor gaajo weliba waa kuwii habar jeclada la odhan jiray ee markaanu caydhsanano aanu nidhaahno futaxun habar jeclay futaxun hala gaadhsiiya kaa qalabadan jibinaya Hura TV. Waxaa la yidhi iidoorku been iyo brobagando iyo waxa weeye ma garanaysaa khuraafaad unbay dunida kula joogaan, Soomaalidana kula joogaan. Adeer macaane, waxa weeye ninkaa dhabta libaax ku fadhiya, xero Daarood jooga, xero Harti jooga, guri Dhulbahanta jooga, guri SSC Khaatumo, meel Hawiye iyo Daaroodba ay wada joogaan jooga, oo waxaan ku yidhi meel laan dheera leeyahay jooga. Kula yaabi maayo inaad ka maseertaa, ceebtiina maaha, waa caadadiina.
Yani waa ceeb rag in la idhaahdo waxa weye dee nin ragaad ka masayrtay. Dumarkaa le macnaha dhaqankaa walaalkayow, yacni dumarku haa way iska masuugaan, dumarku dumar way ka masayraan, laakiin ninka raggii dee nin ragga kuma mashquuladee sida caadiga ah.
Wararkiina been abuurka ee aabihiisa xidhanaya oo intaas ka dayso, adigoo adeerkaabaa xidhan, adeerkaa garhka yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo 700 oo habar jecloo laftaada hoose ee magarasa iidoor aad ka tahaya baa xidhan. Gormaad soo daynaysa adigu intaas ka daysa Nimcaan Hilaac iyo nin laandheera ahoo tadhahayo halkaa inta tegay Maraykan inta kasoo duulay halkaa yimid? Adeerkaa gormaad soo daysanaysa adigu? Kartoon iyo kartoon ku dhalay. Teeda kale, adduunka habar jeclo wax ka indha adag ma jiro, waa bisqinta Isaaq. Meesha geelu dibka kaga yaala Isaaq kaga taalaan, karaatoon yaa karaatoontu dhashay. Markaasaa nin laandheera ah oo dhulkiisii jooga, dhul Soomaaliyeed jooga baad afka kusoo taagaysaa. Ya labadiina waxaa
Bas, hadalka waan dhegeysanay da haddaba xaydee noo jooji anoo hadalle.
Walaalow waxa weeye waxaan Muusaan la hadlayaa ina kan maxaa suldaan ba u qoran suldaan walaal waxa weeye cayda horta waxa
Hadalka waan dhegeysanay inaan
Cabdiqani, inaad arday horta ma ciyaalkii TikTokin isku dhegeysanaa?
wanaagsan.
Waxaan waa ciyaal TikTok oo reactions ka bixinaya.
May walaal eeg hadee dhegeyso rag badan oo waaweyn
Waxaas ka hadalnaa aan wax weyn inaad soo wadaan moodayay.
waa ceeb waxaan wax la dhegeysta maayo. Annagu waxaan moodaynay dad
Dad waaweyn baa inaad moodaya inaad ka hadlaysay.
Walaal
Waa ciyaalkii TikTok isku dhegeysa mayga weligeed baa la wada qaadan jiray.
eeg waxa wanaagsan Dhegeyso mayna Hargeysa burciyo Berberaba rag badan oo ka hadlaya baa jire. Waxa weeye xataa idaacadaha iyo TV-ga intaa lala dhex maro su'aal laga weydiinayay. Waxa fiican in waxa caydaa iyo waxa aan cayd ahayn aad kala soo qaado bal adigu hadal bal insha Allah hadal.
Way horta inaad ereen ku dhib darso. Horta Cabdiqani, inaad arday anigu waxaan moodayay inaad markaad soo araaranaysay aad macalisaaqi ku soconaysaad lahayd niman iyo idinkoo dhan baad ku socotaan inbaad dee inaad inan yaroo TikTok joogo dee TikTokan maygaga ciyaalku isku qaataan wax walba lase weligeed baa reeraha iyo suldaan iyo wax walba layska caayi jiray. Dee inaad waxaan soo wadaan maan moodayn dee inaad aad reer dhan ku aflagaadanaysa inaad Isaaq macaan cidna ma caydo. Dee weligiiba Hargeysa joogi jiro waa kii iyo Boorama kii halkaa joogi jira halkaa iskale cidna ma caydo. Waxaad leedahay Isaaq baa idin daba soo arday weligeed baa meelaha la sirgidaa mayga lasku qaataa. Ta kale war adaa imika magac cusub samaynaya nin Hargeysa ragga joogay, ragga Burco joogay, kan meel kasta jooga cid warkiisa haysaa ma jirta. Dee adugunbaa imika adugunbaa nala hor cararaye. Inan yaroo TikTok joogo Burco ama magaciisa meelaha jooga wuxuu doonu iska odhanaya.
Absolute, absolute, absolute.
Dee anugu maanta halka doona iska odhanaya haddaan dee ciyaal suqay, laakiin nin weyn baana waxaas waa ceeb. Marka adigu inaad Cabdiqani dee nin ugaasaa tahay waa haddaan moodaya dee inaad wax kala kasto waan dee waan kula yaab lahaa, sababtoo ah waxaas laa dee wax weyn baa jiro, rag waaweyn oo maaragtay mas-uuliyiin oo amba dee ayaa
Xayawaan baa laga qalday ugaas.
Amuu naga gal, amuu naga gal dhiladii ku dhashay. War waxaan dee naga aamusiniyo waxaan muxuu caaw dhan waan ku aamusanay.
Idinku isfahma nimankii nimanka idorow.
Aridoor maaha waxaan iyaa naga aamusiniyo waa waxaan.
Somaliland buu wataa ee la
Arma watay Soomaaliya wataa nagala tag annaga boston ugu soo wallahi wisfahmayna ay dhegeyso.
Ka Somaliland
Marka inaad mawduuc kale inoo badal, mawduuc kale inoo wada. Anu waxaan odhan lahaa dhulka.
Hooyada annaga wasnaa waan ku dhegaysanaynay qol.
Waxaan weydiinaynaa insha Allah kan Somaliland ma Soomaaliyaad wadataa mise Somaliland?
Soomaaliya wataa ay dhegeysanay wax doonaa watee.
Inaad armayaan waan soo gabagabeynaya waxaan ku leeyahay.
Mid baan ka codsanaya anugu haddaba nimanka idoor hal baan leeyahay.
Hey.
Walaalayaal, waxa weeye horta waxa weeye cayda inaad Taqaanaan baa wanaagsan. Cayda waxaa la idhaahdaa waa caliyo wax wanaagsanna ma
Horta eeg, annagu idoor, annaga idoor, eeg, adigu idoor nagu yeedh Cabdiqani, idoor rag ogaadeen baan isku bixinay.
Samaroon kala shaxaadaanba.
Cagdheer baan ugu yeedhnaa, kuwaasaan nagu yeedhnaa.
Ugaaskii bay shaxaadeen, saddexdii bay kala shaxaadeen.
Reer Sheekh Isxaaq nagu yeedh annaga. Magacayga caadiga nagu yeedh.
Fahamka ugaas.
Haddaad qolo nagu yeedhso.
Dhegeysta walaal.
Annagoo Samaroon baan kugu yeedhnaa.
Waxa dhegeysta walaalkayo, dhegeysta. Abaar raga walaal baalay Soomaalidu tiraahdaa. Annagu ma jeclin ceebtiinni in laydin caayo. Waa karnaa haa, dad derisaan nahay, waa dad isdhaqan yaqaanaan nahay, inaanu ka warranno Isaaq oo 24-ka saacadood waxa isku soo qawino damiirkii dadnimada diidaysa. Walaalo, waxa weeye ninka kanaan ka hadlayn.
Isaaqna maxay leeyihin? Maxaad Cabdiqani, maxaad kaga warramaysaa?
Hadalka ku siina iikaadaan dhammaystire. Idinku garta qaladka iyo saxa kala saara, bilaahi calaykum. War waxaad ku gar leedahayna golaha lala yimaadaa, waxa lagaa gar leeyahayna ninka raggii wuxuu yaqaanaa meesha waa lagaa gar helaya. Total ha teginba in adeeroo 24-ka saacadood Nimcaan waad haysataan oo waxa weye kan iska daa'imika xayraanka ah, laakiin rag maaquula oo waaweyn oo Hargeysiya, Burciya, Berbere iyo deegaanada Saaqba ku nool ayaa walaalow ka hadla habeen iyo maalinba. War ninkaasi cidna ma aflagaadeeyo, waa fanaan. Fanaaniin baad leedihiin, ma jiraan waxa weye rag Soomaaliyeed oo ku mashquula waxa weye dee rag fanaaniina, ma fahmaysa? Fanaanku waa Soomaali.
Bas waayo, maadsantay ugaas Cabdiqani owe, bal 40 bir baan kula joognaa, hadalka nasiib.
Aad iyo qaado markaa insha Allah markaa isdejiyo, waxaad fahantaan cayda iyo wax isku sheega kale fahma ku soco.
Waxaan kuu jawaabna wax kulaabay. Dhegeyso waaye haddaba, dhegeyso waaye, muudka gal. Horta waxaan kuu sheegayaa niyow, anigu si cad baan kula hadlayaa. Kadib bursi halkan edhig kow, nimankan Samaroon, nimankan Daaroodna halkan edhig. Inaadeer Nimcaan Hilaac kow, Nimcaan Hilaac baad ugu wareerisay. Wallaahi waa magacii Ilaahay waaye, maqalkaaga Nimcaan Hilaacaya iminka ma fahantay? Rag ku mashquulo ma nihin annagu, rag Nimcaan Hilaacan hadal hayo iminka war uma hayno, laakiin maadaamaadna xasuusisay mid baan kaaga jawaabaya. Nimcaan Hilaac 150,000 oo show buu qabsan karayay, 150,000 oo show buu meel kasta ku qaban karayay. Isaaq waxba uma noqon karo. Laascaan dhegeyso, Laascaanood baa ku qabsado ama Muqdisho ha ku qabsado, annagu ma daba soconno. Balmuusiga egal, annagu ma daba socono inaadeer, annaguna ma haysano. Laakiin isagaa 10 jeer hadal la soo yidhi, isagaa heesa u soo qaaday Somalilandta, intaasoo dhan lagama jawaabin. Inaadeer Nimcaan Hilaac waa inay reer Somaliland, deegaankiisuna gobolka Awdal yahay, Somaliland yahay. Awalba Nimcaan Hilaac halkuu ka soo baxay? Ma Laascaanood baa soo saartay? Abaal raaga rag baa labaad ku leedahay. Abaalkeega raggii heesaa u sameeyey baana anagu Nimcaan ee soo saaray Abaan Laab Saalax, Saciid Jaqil, Maxamed Xuseen Dugsi, raggii soo saaray maa rag reer Shaqsaaqayn wuxuu qaadayay maxaa Nimcaan Hilaac raggii gacanta ku hayay maan ahayn? Ma anagu maanta nagu soo kala qabanaya nagu soo
Ugaas, ninkaa igu xijisii, ninkaa igu xijisii, ugaas.
Dhegeyso.
Dambe qaado insha Allah.
Dhegeyso, waxa weeyaan markaasaadna leedahay maanta Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac. War Nimcaan Hilaac diyaarkiisa ku soo baxay in yaroon meel kasta u dhoofineeda, meel kasta aan geyno, soo dhaweyno oo dadka ka mid ah. Dee in adeer hadduu kiinii xumaadaaba cuqdad la soo kacayo, annagu ma cuqdad baan karaynaa? Laascaanood buu ka soo heesaya. Laascaanood maxay noo jirtaa? Annaga waa og waxay u jirtaa waa 105 kilomitir. Taa kaa naga haysa Laascaanoodda sheegaysid mid baan qoranay inaad annaga ka fadhina. Wallaahi saacad ciidanka ninkan dalka haysta Muuse Biixi baa ka soo saaray oo ciidanka Somaliland baa ka soo baxday oo khilaaf dhexdeeda yimiday. Saacad baan ka qabsan karaa Laascaanood. Annagaan u jeedin imika Laascaanood rag baarlamaan ku jiro, gudoomiyaha Farato kamid yihiin, wasiiradu kamid yihiin, xal iyo dhexdhexaad socda ayaa inaadan meesha lagu xeerinaya. Daarood hadday noqotona, Daarood cabsi naga haysa ma jirto. 1200 oo magaalo Daarood leeyahay haysanaade, 1200, ma fahantay? Annaga ragga Daarood ku cuxunay sidee nimankaa aad ka cabsooteen, nimanka niman la odhan kara annagu ma nihin adeer. Ilaa iyo ka bilow Hargeysa marka saa looga baxo ilaa iyo intaad dhegeyso, keliga shanaad dhimanaysid, Daarood baa loo haysanaa adeer, ma fahantay?
Waad mahadsantahay.
Marka waxa weeyaan qabiil ahaan haddaad noola hadla sida noola hadal, maamul ahaan haddaad noola hadla, maamulka Somaliland waa dowlad jirto halkaa joogta. Ina keena Nimcaana qaxoontiga Maraykanka ku tagayna adeer, warka kama hayna, isagaa nagama marin, iska noolaade. That's it.
Suldaan Ciisow, waad hadashay, naxli iyo cuqdad baanad ka sheekaysay. Adiga laftaaduna waxa aad daacayso neeftaada, hadalkaaga iyo nafiskaaga waa cuqdad tukubaysa qaabkaad u hadlayso. Waxaad noo sheegaysaa inaad tahay ninka cirkiga dhulka kala haya, Nimcaan Hilaac ninka soo saaray. Imse idooran soo saarnay anagu abwaan mataqaanaay qiiq, imise abwa, imise fanaan oo idoora ayuu u sameeyey heeso oo uu soo saaray? Iska dhaaf kuwa maanta joogay, kuwii waaweynaa.
Allah yahdiik, xataa laftigiisu wuxuu waa u sameeyaa dee nimanka.
Allah yahdiik, hayo, Allah yahdiik, imisuu soo saaray? Waa dhegeyso, fan annaga noo sheegi maysid.
Nimcaan Hilaacna Boorama ka soo baxay ee Hargeysa kamuu soo bixin. Hargeysa wuu tago, waa run, oo dee fanku halkaasuu inta badan isugu tegaa. Laakiin adeer, waxa Hargeysa ka heesayeyba annagay ahayd, ka wax samaynayeyna annagu ahaa, ka wax loo samaynayay heesayeyna annagu.